Asalaamu calaykum saaxiibada qalbiga wanaagsan iyo waramsheetina fiicantiin rajeyna walaalkiina Muusani mar kale anime. Maantana waxaa idin wada animiga wada sugayseen Rodo. Marka dad badan ay weydiinaa animiga gormay soo gelina, gormay soo gelina, part 3 soo dhig, part 2 soo dhig. Inkastoo isku xanuunsana, laakiin dhib malaan. Isbuucan waxaa rajeynaa ama isbuuc kaleba inaad toos idin soo geliyo maalin walba ama 2 maalin kadib anime kale inaan soo geliyo. Hadda waxaa umaleynaya inaa saddex anime ah idin wado oo mid part 2 iyo mid part 3 aa wada sugaysana umaleynaa. Dhib malan, waa idin soo gelinaa insha Allah. Hadda animigana gudaha usoo gelina. Marka isku daya inay Rodo afka wax ka geliyaan, kadib uu xanaaqa silsilad iyo wax awoodiisa isticmaala. Kadib asoo isdhaha dil, waxaaba imaanaya Injiga ka qabanaya, Injiga ka badbaadinaya. Marka wuxuu dhahaa iska daa dadkan, wuxuuna ku dhahaa dadka yaraa awoodda helaa tahay ee nagu soo bira anaga. Kadib Rodo hayuu iska dhaha. Kadib waxaa arkayna Tengen oo qof soo wacaya. Kadib qof wuxuu ku dhaca sidaa maba kuu ogeyn ina qof soo wacday. Kadib Tengen wuxuu ku dhahaa waxaa helay wiil yar oo awood leh oona furfuran oo fiican oo helaa ku dhahaa, wuxuuna leeyahay awood qarsoon oo aan caadi ahayn. Kadib Rodo oo dhakhtar agtiisa jooga oo dhaawiciisna dhayaya arkayna. Kadib Rodo wuxuu ku dhahaa animaba ogolaanay inaan kusoo biiray, maxaa meeshan ay keentay? Kadib Engen wuxuu ku dhahaa doorasho kale aa leeyid malan ilaa ka ogolaatid mo. Kadib Rodo wuxuu dhahaa wax caawinaad ma bani. Kadib dhakhtarka u qeylina, wuxuu dhahaa adiga waa nasiib aa leedahay dib lagaa soo gaar, haddiina waaba lagu sii afduubtuu dhahaa, hadduuba qofkan u ahalin mar hore dhimin leedahay, qofkan u mahad celiyo dhahaa. Kadib Enje wuu qoslaa, waa mahadsantaa oo ku dhaha. Rodona wuu xanaaqaya. Kadib dhakhtarka ku dhacday sidaa haba dhaqaaqin. Isla markiina waxaaba arkeyna dhakhtarkii oo dhan laga soo dhuumana oo laga soo bixiyo, ku dhaha waa mahadsantahay maadaama lacagta ay dhiibtay. Rodona wuxuu ku fikiraya inuu kor ku laabto, wuxuuna dhaha ani marab inaa kuwaadin kusoo biiro, waxaa inaa kor ku laabto. Jina wuxuu ku dhaha anima uusaa ku laabanaysa, laakiin dadka hadday ku ogaada inaa kor kasoo dhacday ama koraa ka imaaday say ku yeelayna ogaa ku dhashaana sidaa u malaynaysa ma maskiin maskiinimo iska daya inaa iska dhaaftay ee gadaasheeda soo raaco dhaha. Kadib uu soo wadaas wuxuu keenaa meel cunto lagu cunaa. Kadib Rodo baa zaa'id ay haysan si xoog leh u cunaa. Kadib Rodo wuxuu dhaha meeshaan qashinka waxaa umalaynaa meel yariisa umalaynaa qashin lagu soo aruura wax, laakiin waaba magaalo aad u weyn oo dhaha oo dad badan joogaan oo dhaha mana umalayn sida. Enjina wuxuu weydiinaa magaciisa, isna wuxuu uga jawaabaa Rodo magacaagan muxuu ku dhaha kaliya kan iyo ogolo inaa wax walba ku fasir meeshaan wixii ka socday, wixii ka dhacay inaa ku fasir ogolo. Qashinkaana arkays meeshaan kusoo daadinayo iyo meeshaan ku imaanayo dareen iyo wax walba iyo afkaar iyo fikrad, wax walba waxaa laga yaabaa inay isku bedelaan awood, awooddaasna ay noqonayso sida inay isku bedelayaan bahalo aad weyn, wax walba ay arkaan, sida xitaa dhiig biniaadamka markay arkaan inay soo raacaan. Haddana sidoo kale waa la socotaa bahalada hadday qof arkaan isla markii biniaadan ha noqdo isla markii inay soo weeraraan xitaa bilaa sabab la-aan oo ku dhaca. Taasna ma ka turjumaysa inay ayaga magaalada ay soo gaari karin, meel walbana way imaan karaan, wax walbana way baabi'in karaan. Oo wuxuu ku dhaha magaalada ma iska hagaajin. Kadib injinaa ku dhaha dadka basharka maba awoodaan inay meeshaan ku xirnaadaan, sida hore kuu sheegeen xabadaha iyo waxyaalahaas maba karaan ilaa awoodada qaar leh mooye, inay dadka awoodooda isticmaalaan mooye. Sida hadda qofaaskan adiga kuu jiro micnaha waxaa laga yaabaa inuu awood gaar uu leeyahay. Rodona aad u leeyahay wax uu engine ka hadlaya. Kadib asoo qofaaska fiirinaya, kadib engineerkana soo dhahaya waxyaalaha qaar haddaad taabatid inay awood qaar yeeshtaana laga yaabaa, sida hadda midalada marka ani qabsado awoodeeda soo bixi. Sida hadda kooxdeena u qaabilsan nadaafadda waa koox ku takhasusan inay dilaan bahalada iyo waxyaalahaas. Kadib Rodo wuxuu ku dhahan haddaa idinku soo biro waxbaa ii sheegaya sida koraa ku korsan lahay maho. Kadib engine wuxuu ku dhahan wax fikrad ma ka haysta sidaa ku laaban lahayd. Kadib Rodo aaduu u layaabaa, ebel wuxuu malaynaya inuu ogyahay engine meesha kastoo ku laabanaya. Engine wuxuu ku dhahan wax ma oga, laakiin waxaa laga yaabaa kan ani ii taliya booskayga inuu wax walba ogyahay. Saas hadday tahay Rodo wuxuu dhahan markiina booska ayuu la kulmo waay saa u laaban lahay. Kadib engine wuxuu weydiinaa qofka galoofisyadan siiyey. Rodona wuxuu aamusaa, shib ayuu iska dhahaa. Wuxuu aamusana waxay tahay qofka siiya qofka asiga soo koriyay oo hortiisa haddana lagu dilay. Wuxuu ku dhaha waxay u muuqataa inay tahay mid qadiimiya zaa'id loo soo isticmaalay. Wuxuuna ku dhaha haddana sii xafid baasha, waxaa laga yaabaa dhexdeeda inay ku jirto ruux. Rodona madaxa xanuunaya, madax zaa'id xanuuna, madaxuu qabsanaa. Kadibna Tengen moobilkiisa soo dhaha meeshuu joogo sheeg. Kadib Rodo waa ku dhaha hadalkaa waa kasoo daaday. Wuxuuna ku dhaha waa ku maadsanta badbaadinta ay badbaadisay. Wuxuu kaloo u sheegay inuu kooxda nadaafadda kusoo biiri doono ilaa uu ka ogaado meesha uu ka rabo. Engena kadib lacag u tuura, wuxuuna ku dhaha lacagtan adiga ha ku ciyaarno dhaha. Rodona wuxuu la yaabaa naxariista Engen iyo dabeecadiisa iyo siduu u maleynaya iyo siduu ula dhaqmayo. Rodona wuxuu ku dhaha waxaa sameynaysa ma la socotaa? Kadib Engen wuxuu dhahaa waa la socdaa 100%. Engen wuxuu ku dhaha lacagtan adaa leh, sababtoo dharkaagaa bixiyey, lacagta daawada ka bixiyey. Rodona aaduu bunaxa uu yaaban yahay dharkaaga la gada ah. Rodona wuu ku qeylina, wuxuu ku dhaha maxaa kaa qaldan xayawaan yar, dharkii maxaa ugudi, haddaa ku qabto ku dilaa dhaha. Engen wuxuu ku dhaha maahan dharkaas inaa ku xirid, sababtoo haddaa ku xirid waxaa laga yaabaa dadka inay ku fahmaan meesha ka yimaada meesha kale, dadkan hadday ku arkaan horey ka dilayaan. Engen wuxuu ku dhaha intaa kaaga imaanaya meeshan fara. Rodona wuu sii xanaaqa. Rodona asuu qeylina oo dhaha ilaa ogaana meesha hare waa idin dulqaadana eyow. Kadib waxaa arkayna asoo mugulaal budsana oo lacagta dhan ay kasoo xaday mugulaashin oo qabanaya. Isla markiina waxaa arkeen inuu qof kale meesha kasoo baxayo, uuna dhaha waryaa waryaa wixiigii soo celi. Rodona wuxuu dhahay maxaa ku hadlaysaa, waxaan lacagteeda waa lacagteeda way kasoo qaadato dhaha. Wuxuuna ku dhahay waxa kaliya oo baahana usheeda waa usheediisii oo ku dhaha. Rodona ushoo la yaabeen waxaan ul caadi waa dhaha. Kadib isla markii waxaa arkeen asoo gadaal kamid ushiisa ka qaatay. Rodona wuxuu la yaabaa sida uu la dhaqmay ninkan. Kadib dharkiisa wuxuu ka arkay calaamada Engen ay uu sameeyay kana uu sawiranta. Kadib wuxuu ogaanaa inuu ka tirsan yahay dhanka nadaafadda iyo kooxaha kasoo jeeda. Wuxuuna ku dhaha usheeda inaa xadaa rabtaa anoona kula xisaabtami mooho ku dhaha. Waxaana arkaynaa usha uu wato inuu salaax u Isla markiina wuxuu soo weeraraa Rodo. Isla markii Rodo wuu ka badbaadaaba. Nasiib wanaag Rodona darbadii lagu soo wada wuu ka badbaadaaba. Kadib wiilkaa ku dhaha waaba ogaa ku dhaha inaad nadaafadda aad ka tirsan tahay markii aaba usheeda aad soo xadaysaaba ogaa ku dhaha. Kadib wuxuu ku dhaha ushaan aniga le magaceena Zankina lagu magacaabo ku dhaha. Ingena wuxuu iga codsaday inaa wax ku bara, laakiin ma umaleyn inaa war wax ka fahmayso dhaha. Wuxuu ku dhaha hadalkii waa qaldanaa, kaliya waxaa raba mugulaash inaa qabsada sababtoo lacagta iga soo xaduu dhaha. Zanka hadalkiisa dhan wuu iska dabaalanaa. Rodona isla markii buu xanaaqaa, waxaa arkaynaa soo indhihiis dhan guduud noqonayaan. Kadib Rodo wuxuu soo xasuusanaa hadalkii uu Reegto ku dhaha dadka haddaa rabtid inaa fahantid awalan si degnaa ula hadal, kadib waxaa rabtid u sheeg, kadib ayagaaba ku fahmaan, laakiin haddaa xanaaqid wax walba ay ka halaabn. Kadib Rodo wuxuu ku dhaha ani marabin inaa usha kaa xadano, iska raal noqo dhaha. Zankaasna sidoo kale uu sijna wuxuu ku dhaha iga raal noqon, sidoo kale kaliya ana usheeda zaid u jecel usheeda maga maarmi karo dhaha. Rodona wuu bareeyaa ninka maanta dhan si uu naxay, wuxuu dhaha saan eelam wuu aay. Ninkana hadalkiisu iska wadanaa wuuna soo dhawaan, wuxuu ku dhaha kusoo dhawo kooxdina. Kadib wuxuu weydiinaa Jankin. Jankin waxaa laga wadaa sida usha camal, wuxuu isticmaalaa wax walba ay taabtaan wuxuu isku bedelaa. Zan wuxuu ku dhaha golofisyadan khatar waay ayaa kusii u dhaha. Marka Rodo wuxuu soo xasuusanaa hadalkii Reegto oo dhihi jiray qosol qosol dadka haday ku hortaagan yihiin. Zan wuxuu ku dhaha kooxda dhan dad ka tirsan anay ugu jejeesa anay ugu qoslaan. Kadib wuxuu weydiinaa waxay tahay sababta kooxda ugu soo biirayso ku dhaha. Rodona waanida Reegto uu qaatay qosol asoo sida qosol waxaa arkaynaa sida laadariinta camal asoo qosla qosolka cidda wuxuu iska keenay aniga ugu qosla. Zan wuxuu ku dhaha maxaa wajiga ku samaynaysaa, maxaa wejiga malaynaysa inuu baal. Zan wuxuu ku dhaha anima ugu jejeysa sida kooxda camal. Rodona hadalkiisa ma fahmo, isla markiina qosolkiisu iska wada, wejigiisana wuxuu ka yahay nooc kale. Isla markiina Zan wuu xanaaqa, wuxuu dhaha anaa ugu jeejeyso ma jiro saan u qoslay bini'aadan saan u qoslay ma jiro dhaha. Zan wuxuu ku dhaha anaa waxa ay ku tusay. Rodona asana wuu biyaabin yahay, wuxuu isdhaha qosol laba iska raadinaysay maanta ninkan muxuu xanaaqu yahay isdhaha. Zan wuxuu ku dhaha riyada kasoo kaca ku dhaha Engen wuxuu ku malinayaa qof caqli ee maskaxle, laakiin dabaalaad wuxuu dhaha. Rodona wuu xanaaqa, wuxuu dhaha adigaa tahay marka ani saan ila hadlaysay marka riyada ma kuurimaysa waxaas ila imaanaysa taa dhaha. Zan wuxuu ku dhaha ani markaa ku arkay aan dhexdeen inay saaxiibtinimo ka imaanaysa ma maleynayo dhaha. Isla markiina Rodona zubaalada agtiisa taalo wax lamid agtiisa kasoo qaadanaya, isla markiina awoodiisa uu soo bixinaya. Zan wuu banaxa. Zan wuu naxsan yahay, wuxuu dhaha aad qufaasadan gacmaha ku jira jankinkaaga ee moo dhaha. Kadibna wuxuu dhaha ogaada may awooddaada wax miya, wax walba aad taabatay inaad jankina u bedesho miya dhaha. Markaas uu ku dhaha licbada dhan waaba soo dhamaysay, hakar caadi ah bataa dhaha. Marka saas darteed Engen wuxuuba ku arkaa qof caqli leh iyo maskax leh oo cabqari oo ku malaynaa ma dhaha. Zan wuxuu ku dhaha qof caqli leh qof sideeda camal maba ula dagaali karo. Isla markiina waxaa arkaynaa Zan ushiisa kor kasoo degayso, Rodona oo ka sikanayo. Rodona asoo yaaban oo kagsan wuxuu isdhaha goormay Zan ushiisa kor u gemey. Intuu sii fikiraya waxaa arkaynaa Zan uu soo weerara oo darbo saas uu sii qaadaya. Kadib Rodo oo ka badbaadaya. Kadib Rodo wuxuu ku dhaha ada daciifa tahay oo dhaha awood saasayna ma liid, laakiin wax kaliya khatarka ee jankinka waa dhaha jankinka waa mid la yaab leh oo dhaha. Rodona asna wax yar leh markuu hadalkaas Zan uu ka maqlay, isla markiina wuu baxanaaqaaba taas uu soo weerara isla markii. Kadib waxaa arkaynaa Zan inuu hujuumka ka badbaaday. Isla markii Zan waxaa arkaynaa oo madaxa Rodo wax uu dhifnaa dhulka dhigayo. Wax faa'iido ma lahan dhaha qof aad camal oo zubaale oo aadin awood kaa tan badan aa wadatid oo dhaha. Zan wuxuu leeyahay wax oo daanka u marsan, isla markiina uu biskatara uu ursana, wuxuu dhaha waxaan urooy maxaa waxaan maxaa waay adi mawaalanta oo dhaha adi wax walba ura iyo wax maqsuus lagu dhaqaa maa soo qaadanay anima igu soo weerar dhaha. Rodona wuu yaaban yahay isna. Zan wuxuu ku dhaha ma ku dhaafa ani waxa bil imaad waxyaalaha qaarna ani igu soo weerartid miyaa. Kadib waxaa arkaynaa Rodo u bixin uu xasnif uu soo weeraray. Zan wuu sii carara, wuxuu dhaha waxaan faa'iido ii leed inaa ku weeraray iyadoo dhaha. Kadibna inkana gaari ku imaanaya, wuxuuna arkaa Rodo meesha, wuxuu dhaha yaa isla markii maab saaxiib noqoteen oo dhaha. Kadibna gaariga ay soo gorayaan Engene wax walba u sharaxayaan. Kadib Engen qosol dartiisa inimanaa laga yaabaa. Zankana wejigiisa kor uu soo qaadaya xishood dartiisa, wuu la yaaban yahay wax uu Rodo ku sameeyey. Rodona dhinaciisa wuu fadhiyaa, wuu yaaban yahay isna. Marka Rodona wuu yaaban yahay wuxuu silaax aan u wad wax sigilug lagu dhaqay inuu silaax aan u wadi. Tengen wuxuu dhahaa Zanka meeshan qof muxtaram ayuu ka yahay, saas darteed madaxiisa kor u soo qaadi lahaa. Engen wuxuu dhahaa qaabka kula dagaalamaya waa qaab casri ma oo isna Zanna madaxuu hoos geeshanaa, wuu xishoonaa xishood dartiisa. Wuxuuna ku dhahaa kulankiina ugu horeeyay waa kulan layaab ee uu dhahaa. Marka kina uu dhahaa macalinka ku bari doono jankinga qaabka uu isticmaalayd qaab walba asaa ugu fiican u dhahaa kooxda dhan wax walbana asaa ka baran doontaa u dhahaa. Zanna hadalka Tengen wuu ku farxa, waa markii ugu horeysay qof faalinayo qofna ammaanayo. Zanna qofka gadaal fadhiyo uu dhahaa goormee meesha imaaday Rio. Riona meesheeda kasoo kacaysa ayadoo yaaban si xun Rodo u fiirinaysa. Rodona wuu yaaban yahay waxay ku fiirinaysaa. Isla markiina waxba arkayna Rodo inay timihiisa ku cayaarayso. Rodona wuu yaaban yahay maxaa waa isla qoftan timaha ku cayaaraysa, iyadana waaba sii bixaysa timihiisa caasnimo uu sii bixaysa. Kankan wuxuu ku dhahaa foodaan aawadii naga daa ee ayuu nagiyey meesha arabnee.